Cawn lmacbuud fi raddi cala aljaahil altakfiiri Mustafa Caanood.
كفرتم أهل الشريعة والهدى وطعنتم بالبغي والعدوان، فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa xalqadii sideedaad ee Cawn lmacbuud fi raddi cala aljaahil altakfiiri Mustafa Caanood, xalaqaadka aan ugu magac darnay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynoo fududeeyo. Xalqadan waxaanu kaga hadli doonnaa ee gudageli doonnaa labadii tilmaamood oo aan siinay tii takfiirka si waafiya ayaan uga soo hadalnay una soo sheegnay bilxujaji alqaatica waalbaraahiin alwaadixa inuu ninku yahay madhabiyan madhabkii takfiirka nin calaa jahlin ku qaatay. Xalqadan waxaanu ku caddayn doonnaa biidni illaahi tacaala Mustafe inaanu ahayn nin istaahila in uu masaa'ilka cilmiga ka hadlo oo fatwoodo oo la weydiiyo oo uu wax sharxo, kuwooda hoose iska daa kuwooda sarsare ee ah masaa'ilka waaweyn ee ku saabsan alasmaa waalaxkaam oo acdamu umuuri diin ah. Masaa'ilkaas nin gaaray iska daa inuu yahay, inaanu masaa'ilka fiqiga iyo kuwa masaa'ilka aan gaarsiisnayn halkaa ee Imaamu Shaafici oo odhan jiray inaan ka hadlo cilmi lay odhanayo waad khaldantay, ayaan waxaan ka jeclahay inaan ka hadlo cilmi lay odhanayo waad gaalowday. Alasmaa walaxkaam marka waa masaa'il khatiira wey. Mustafa wuxuu dhakada uga dhacay masaa'ilkii ugu sarreeyey cilmiga isagoo aan aqoonteeda lahayn. Akhdaadiisa laban u kala qaaday cilmiga ah. Midi waa sharci oo waxay ku saabsan tahay cilmiga diiniga ah, midna waa luqawi oo waxay ku saabsan tahay luqadda carbigeed ee carbeed iyo mustawihiisa luqadeed. Luqaduna shardi waxay u tahay, shardi bay waxay u tahay luqaddu fatwada iyo cilmiga iyo barashadiisa iyo qaadashadiisa. Waa meesha laga soo bilaabo, waayo diintii oo dhan ba carabi, qur-aankii waa carabi, xadiidkii waa carabi. Qof aan luqadan carabiga aan garanayninna waa ku adkaanaysaa barashadeedu. Shuruudda ijtihaadka iyo shuruudda fatwaduna ahlucilmigu luqaday ku daraan. Mustafa hadda booska uu asaga u joogo atbaacdiisa waa nin muftiya, su'aalaha loo soo qoraa, wuu soo fadhiistaa, fatwa la weydiiyaa. Markaanu soo bandhigno Mustafa oo luqadda carabiga iyo sida uu u gelayo, ninkan waxaa is odhanaysaa wuxuu u baahan yahay hadda in lagu celiyo kataatiibta hoose ee lagu soo barto higaadda iyo alqiraa'atu waalkitaaba, si saxa in wax loo akhriyo oo si saxa wax loo sheego, in lagu soo celiyo oo la baro masaa'ilka ugu hooseeya ee marfuucaadka iyo mansuubaadka iyo mafruudaadka in la kala baro. Waana bayaanin doonnaa insha Allahu tacaala. Hadda xalqadan waxay ku saabsan tahay qaybta cilmiga ee sharciga, akhdaadiisa sharciga. Xalqadda xigtana insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa, xalqadda ku xigta ee sagaalaadii waxay ku saabsanaan doontaa akhtaadiisa luqawiga ah ee la yaab kale sida uu waxyeelaya Mustafa. Markaa kadib baanu nasaa'ix soo gudbin doonaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala, markaanu akhdaadiisaas luqawiga aanu soo bandhigno. Akhdaadiisa markaa si kooban dhowr tusaale aan ka bixinaya, ku dheeraan mayo. Tusaalaha ugu horreeya waxaa weeye inuu Mustafa sheeganayo markastoo wax la weydiiyo in masaa'ilka fiqiga aan la weydiin asaga, masaa'ilka fiqiga inaan la weydiin ee la weydiiyo caqiidada iyo tawxiidka.
Masaa'ilka fiqigaa meel walbaa looga jawaabi karaa. Marka waxaan codsanaynaa dadweynaha qofkii su'aal soo dhiibanayay wixii fiqi ah oo aan ahayn tawxiid iyo caqiide ku saabsanayn inaad culammada kale u dirtaan. Amaa dhankanaga alcaqiida.
Wuxuu halkaa marka ka soo bandhigtay Mustafa inuusan ahayn mufti ka fatwoon kara shareecada, khaasatan markii fiqi iyo caqiide la yidhaahda. Fiqiga fudud ee masaa'ilka fiqiga ee fudud ee kutubtoo dhan ku qoran nin ka fatwoon karaya inuusan ahayn carabkiisu ku sheegaya. Bal wuxuu odhanayaa masaa'ilka murji'adaha la weydiiye, fiqiga murji'adaaba ka jawaabi karayso, meel kasta uga jawaabta.
Su-aalahan waa intay murji'aduba ka jawaabi karta wey, soonka iyo salaada iyo tahaarada iyo culamada murji'ada maalin walbay ka jawaabaan.
Arrinkaasina waa khiyaano uu ku samaynayo muslimiinta. Ahlulbidac in la yidhahdo waxaa laga qaato calaa ra'yihi, isagu murji'a waa isaga hadlaya un, ciddii asaga ku khilaafta dadka u gaalaysiinaya iyo sida uu leeyahay jahligiisa ku khilaafa Ayuu asagu murji iska yidhaahdaa u yaqaanaa. Arrinkaa marka ah inaanu Mustafe masaa'ilka fiqiga ka jawaabi karaynin oo uu iska leexinayo, waxay ku tusaysaa jahliga uu ka qabo fiqiga iyo masaa'ilka fiqiga iyo inaanu garanayn. Waa kow. Arrinka labaad, Mustafa wuxuu caddeeyey inuu muqallid yahay fiqiga, masaa'ilka fiqiga inuu muqallid u yahay Xasaan. Masala la weydiiyey forexiska, masale fiqiya, forexiska wax hadda soo baxay weeye, ahlu cilmiguna ay ka hadleenoo baxuuf iyo baaritaan inta ugu noqdeen ay jawaabahooda ay ka leeyihiin. Masalada fiqiga wuxuu uga jawaabay inuu muqallid si sariixa u yahay, waa ku raacsanahay u odhanayo Xasaan.
Waa runtaa, maalmahan waan maqlayey in culummo badan ka hadashay xaggii xagga culimmadii ka hadashayna waan arkay, waan daawaday. Culimo Muqdisho ka hadashay, qaar Nairobi ka hadlay iyo qaar meelo kale ka hadlayba. Aniga waxaan aada ula dhanacsanahay oo aan rumaysnahay in masaladan soo mutaalaceeyey, si fiican u dabagalay, wax la yidhaahdo dabagal iyo baarid uu ku sameeyey, aqoon fiqiga ku filanna uu u leeyahay Sheekh Xasaan Xuseen oo Nairobi jooga. Sida uu ka yidhi baanan aada ugu qancay. Masaladaasuna ilaa la helayo wax xaaraantimeeya, ilaa hadda xalaal bay noo tahay.
Fatwooyinkii ka soo baxay forexiska, fatwada Xasaan waxay ahayd fatwada ugu layaabka badan bay ahayd. Dadka forexiska ka hadlay, kuwa baneeyey iyo kuwa diiday, fatwada Xasaan midda ugu layaabka badan bay ahayd. Waxay ahayd mid aan wax cilmiya ku dhisnay, sababtoo ah ilaa amar dambe kusii shaqaysta. Khulaasadeedu waxay ahayd uu kusoo khulaasiyey, kusoo gabagay ilaa amar dambe. Amarka uu marka Xasaan sugahaya ma waxii samada uga imaanayay ahayd? Maxay tahay waxaas macnaheed? Qofku mas'alada haddii uu ka gungaaray, inta baaray cilmiyan uu ka gungaaray, adiladeeda ku qancay, inta isdaba dhigo adilada oo siday u caddahay u sheegaba halkaa ka baxa. Waagii waxaa ka duwan ay u soo baxaan, waagaasuu ka taraajuca. Laakiin amarkan dambe haddaanu ku qanacsanaynno, qofku waxaa laga rabaa haddaanu ku qanacsanayn oo weli baxfi u dhiman yihiin inuu jawaabo, ma inuu culmo kale u ixaaleeyo, inuu ka aamuso oo yidhaahdo ma garanayo buu leeyahy. Laakiin wax lug baa ii laaban weli ilaa amar dambe, taasaa dooratay adugu. Jawaab ahaan iyo cilmi ahaan ninkii ugu garaada hooseeyey dadkii ka hadlay masalada bad horta muqallid u ta, fiqiyanna muqallid ninkaasaad u tahay. Lakabdhe horta jahliga horta heerkaasu kaa joogaa. Aad masaa'ilka fiqiga ahi ninkan la yidhaahdo Mustafa Cali Caanood heerkaas ayuu horta ka joogaa oo muqallid ninkaasi ugu yahay. Waa nin muqallida fiqiga ku ah. Caqiidada aan u galno uu sheeganayo. Horta caqiidada uu sheeganayo, masaa'il caqiidaa oo masaa'il waaweyna isagoo taxriirinaya arki maysid. Waxa uu ka hadlaahi oo markuu meelaha soo fadhiisto, suufiya mushrikiin weeye, shirkiga ahlu shirki weeye, mushrikii bay galeen, waxaas unu ahaan ahayn. Masalada taxriirin mayo, xabad qodob qodob inta usoo dhigo adiladeeda, ishkaalaadkooda, waxa ay keensadaan. Nin yacni cid meel iska fadhida ma jirto, shubahaad bay leeyihiin, shubahaadkoodii ka jawaabi mayo, ka jawaaba ma. Nin dagaalamayo halkaa uun iska soo doobiyahayo waxaan ahayna meesha uma ag yaallaan. Irjaaguu ku celceliyaa. Marka mas'alada labaad ugu celcelinta badan yahay, suufiya mushrikiin weeye, murji'aa jirta, murji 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 murji'a ma yaqaanaa, ma yaqaan murji'a waxay tahay. Waxaa ku tusaya inaanu aqoon murji'ada ayuu yidhi waa ka hadlaya. Murji'adu waa saddex qaybood bi. Midda murji'atu fuqaha la yidhaahdo waxay soo baxeen biyo qarnigii labaad, waxay soo baxeen biyo qarnigii labaad, isla qarnigii labaadna waa dabar go'e waa yahay.
Murji'a si kooban marka loo qaybiyo saddexday u qaybsamaan. Qaybtii ugu shar badnayd baa maanta adduunka ka shaqaynaysa. Laba qaybood waxaa loo yaqaana mid fuqahaa murji'a, waana ka dhamaadeen caalamka sanadkii 200aad, qarnigii labaad ee muslimiinta. Tan labaad waxaa weeye murji'a alkaraamiya, Maxamed ibni Karaam kuwii raacay weli waa jooga. Murji'atu aljahamiya waa midda u daran oo joogta oo u adeegta cadow. Maxay ku kala duwan yihiin labadaasi? Labadaba masaladii iimaanka, midna wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah hadduu qofka afka ka yidhaahdo yakfi, wain facala maa facala, wuxuu rabaa ha sameeyo, mar hadduu ashahaato waa muslim. Murji'atu alkaraamiya la yidhahda. Murji'atu jahamiya way ka sii xag jirtaa oo waxay qabaan qofku hadduu qalbiga kor rumeeyo, aliimaan iqraaru bilqalbi faqat, qalbiga oo laga waxido Ilaahay weeye bes, afkaba lama baana inaad kaa shahaadato, camal inaad la timaadana muhiim ah. Waana midda Ahlusunna Waljamaaca ay gaalaysiiyaan.
Warka isagaa maxaa ka jira? Murji'atulfuqahaa inay qarnigii labaad soo baxeen, qarnigii labaadna ay dabar go'een. Arrinka isagaahi inuu jaahil ka yahay murji'o iyo xilligay soo bilowdeen Iyo furaqdooda iyo aqwaashooda iyo kala duwanaanshahooda uu jaahil ka yahay ee uu isaga celcelinaya kutusaysa. Murji'o, khaasatan murji'at alfuqahaa, qarnigii koowaad aakhirkiisay soo bilowmeen, sida Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegayo Majmuuc Alfataawa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyata wuxuu leeyahay, raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay sida ku taal Majmuucu Alfataawa, mujalladka 8aad, safxada 272: fa ina albidaca inamaa yadharu minha awalan faawal alakhafu falakhaf. Bidcooyinka marka ugu horeysa waxaa soo bilowda kuwooda fudud, kamaa xadatha fii aakhiri casri khulafaa'i raashidiin, sidii dhacday khulafaa raashidiin casrigoodii wakhtigii ugu dambeeyey say usoo baxday bidcatu alkhawaarij washiica. Uma fii aakhiri casri asaxaaba, saxaabada casrigoodu markuu gabagaboobay iyay waxaa soo baxay bidcatu almurji'a waalqadariya. Marka bidcat almurji'a waxay ahayd aakhirka qarnigii koowaad aakhirkiisa ayay ahayd oo ay soo bilaabatay, mana aanay dabar go'in, ilaa hadday jiraan. Waxaa ka mid ah oo murji'atulfuqahaa ragga ugu caansan ah oo calanka u taagay Maaturidi ee caqiidat almaaturidiya leh. 333dii buu dhintay, qarnigii afaraad bilowgiisu dhintay. Ardadiisii baa ka qaatay Abulmaciin Annasafi iyo saaxiba caqiidat annasafiya oo ka dambeeyey. Dhammaantood waa wada taqriiriyeen. Qarnigii toddobaad bay aad u xoogsatay caqiidadooda, caqiidada maaturidiyada. Xanafiyadoo dhan baa qaatay. Akarkooda waxa weeye waa niman ah min murji'ati alfuqahaa, min murji'ati alfuqahaa. Waxaa ku ta'afuray oo si mujmala u sheegay caqiidadooda uu ishaaray alimaam Ataxaawi, caqiidadiisa Taxaawiyada la yidhahdo, cilmigu ay ku intiqaadeen, dhowr meelood ay kaga intiqaadeen. Shaarixa Taxaawiyada laftirkiisa ayaa lagu intiqaaday markuu yidhi khilaafka u dhexeeya ahlu sunnaha iyo murji'at alfuqahaa waa khilaaf lafdi ah. Waxaa la sheegay alimaam Qaadi Ciyaad inuu asaguna ku ta'firsan yahay caqiidadan, caqiidat almurjia, murji'at alfuqahaa. Irjaagii weli kama aanu zuulin inay joogaan. Marka Maaturidi kastoo aad aragtid, asal waxaa ah inuu yahay min murji'at alfuqahaa. Ninka marka murji'at alfuqahaa xaalkoodu ka qarsoomeen oo qarnigay soo bilowdeen aan garanaynin oo qarnigii labaad bay soo bilowdeen leh, oo odhanaya isla markii qarnigii labaad bayna dabar go'een, oo warba anaka hadda waxaa jooga leh murji'at aljahmiya joogta keliya, oo ayagan xataa tacriifkooda iyo sida ay yihiin aan u garanaynin oo xataa aan aqoon. Jahmu bnu Safwaan wuxuu qabay in lagu baxo khuruuj cala ala'ima, madaxda in lagu baxo. Jahmu bnu Safwaan bal isagoo khuruuj ku jiraa la dilay, oo xaakimkii Amawiyiinta ee Nasr ibnu Sayaar ee Khuraasaan haystay isagoo la dirirayaa la qabtay, Salm ibnu Axwas ayaa dilay ninka. Markaas sidaas ah weeye xaaladood, jahmiyaduna xaalkoodu sidaa weeye. Murji'atulfuqahaana niman jooga oo ilaa hadda jira weeye, madhabkoodu iyo caqiidadooduna saasay u caddahay, maalinna ma ay dabar go'in. Qarniyadaas hore aad sheegaysid waaba qarniyada ugu daciifsanaayeen. Qarniyadii dhexe ayay xoog aad u xoogaysteen. Weliba qarnigii toddobaad markii lasoo gaaray, 700, ayay aad caqiidadooda u intishaartay oo ugu darnay, oo kutubtu ay alifayeen oo caqiidadooda ay nashrinayeen. Marka waa dabar go'een, waa ninaan garan waxba garanaynin weeye, oo jahmiyada uu ku celceliyo. Shirkina ma yaqaan baan anigu aaminsana waxa uu yahay, waayo asagoo tawasul ka hadlayaan arka oo suu masaa'ilka isugu talakhbutinayo oo tawasulka noocyadiisa aan kala saari karaynin. Marka ninka noocaan caqiidadana ka ah weeye, fiqigana aan garanaynin, muqalidkaa ku ah weeye, masaa'ilkiisa ku ah. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a marka akhtaadiisa cilmigaah haddaan u gudbo ee kale ee aan markaan ka soo baxo iddicaagiisa in uu caqiido garanayo iyo midii hore ahayd inuu fiqiga uu ku yahay muqalid oo aanu garanaynin fiqiga. Ama intaanan arrinkaa u gudbin, qofka isagoo aan fiqiga garanayn oo masaa'ilkaa hoose aan garanaynin inuu u dhaadhaco masaa'ilka u waaweyna caqiidada ah oo uusan aqoonta u lahayn, uu takfiirin iyo tanfiirin iyo wuxuu raba inuu isaga hadlo uu ku hadlaahay, maxay ahlucilmigu ka yidhaahdeen? Waxaan ku horaynayaa kalaam uu leeyahay Sheekh Alcallaama Ababutayn raximahu llah, min culamaa'i Najdin iyo kibaartooda ka mid ah, mufti diyaari Najdiya. Adurar Asaniya baad ugu noqonaysaa, mujalladka 10aad, 375. Wuxuu leeyahay: wa min alcajabi ana axada haaulaa'i low su'ila can mas'alatin fi altahaarati aw albeyc aw naxwihima lam yufti bimujaradi fahmihi waistixsaani caqlih. Wa min alcajabi, wax lala yaabo waxa ah, Ana axada haaulaa, kuwa wax takfiirinayuu soo radiyey, midkood low su'ila, haddii la weydiiyey, can mas'alatin fi tahaara, masale tahaarada ku saabsan, aw ilbeyci, ama beeca ku saabsan, wanaxwihimaa, iyo wixii la mid ah, lam yufti, ku fatwoon mayo, bimujaradi fahmihi, fahamkiisa keliya, waistixsaani caqli, bal yabxathu, wuxuu baarayaa, can kalaami alculamaa, culammada hadalkooda, wa yufti bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen buuna ku fatwoonaya. Adiga hadda markii lagu weydiiyey forex, xasaan baad u carab, waa ku dhiiran weyday inaad fikirkaaga la timaadid. Markii lagu weydiiyo hebel magaal ba, hebel ma muslim ba, hebel ma murji ba, hebel waa soo qaylinaysa. Sheikh hebel baa yiri oran maysid, sheekh hebel baan ka qaatay oran maysid, sheekh hebel baa gaalaysiiye oran maysid. Wax caalimaad u celinaysid male. Wuu kugu dhaboobaya hadalkan, si dhabuu kuu haysta. Waa xilligii sheikh day Ababutayb. Bal yabxathu, wuxuu baaraya, can kalaami alculamaa wayufti bimaa qaaluuh. Adigu day hadda waad ka dardha, kalaam alculamaa ma baaraysid, dadaan culamo ahayna warkoodaad u cararaysa. Fakayfa yuctamadu fi hada alamri alcadiim aladi huwa acdamu umuuri iddiin? Shuf, fakayfa yactamid, seebuu u cuskanayaa, fi hada alamri alcadiim, arrinkan weyn, alladii huwa acdamu umuuri iddiin, arrimaha diinta kuwa ugu waaweyn ka ah, midka ugu weyn ah, wa ashaddaha, ugu daran, khataran, xagga khatarta, calaa mujaradi fahmihi, fahamkiisa oo keliya, iyo waistixsaanihi, siduu asagu jecel yahay. Intaasuu yidhi. Hadalkaa marka aanu sheegnay uu leeyahay alimaam Ababutayn, waxaa soo raray alimaam Sulaymaan ibni Saxmaan raximah llah, baa ku soo raray Minhaaju ahli lxaqi walitibaac fi mukhaalafati ahli ljahli walibtidaac, safxada 77 ilaa 78. Markaasuu tacliiqiyey, wuxuu yidhi markaa: fandur raximaka Allah, bal fiiri, Ilaahay ha kuu naxariistee, ilaa maa qaalahu hada alimaam, imaamkan si warka uu yidhi bal u fiirso, alladii huwa min ajali culamaa'i ahli lislaam, ee ah culammada ahluislaamka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah, fii waqtihi, waqtigiisii ahaa, xaysu qaala, markuu yidhi: wabiljumlati fayajibu calaa man nasaxa nafsahu, duuduub ahaan calaa man nasaxa nafsahu waxaa laga rabaa anlaa yatakalama, inuusan ku hadlin, fi hadihi almas'alati ila bicilmin wa burhaanin min Allah, waliyaxdar, ha iska ilaaliyo, min ikhraaji rajulin min alislaam bimujaradi fahmihi waistixsaani caqlihi, faina ikhraaja rajulin, qof in laga saaro, min alislaam aw idkhaalihi fiihi, la soo geliyo, min acdami umuuridiin, arrimaha diinta kuwa ugu waaweyn wey. Waa inaad qofku ka gaabsadaa aan aqoonta ulahayn, sida Mustafa oo kale. Isla Minhaaja ahlilxaqi walitibaac buu mas'aladan wa min alcajabi ana axada haaulaa'i low su'ila, isagoo tacliiqinaya wuxuu leeyahay: shiikhu hadduu arki lahaa kuwa zamanka iyaga jooga, bal ka warramay kuwaasi, kuwa culumayba ula noqonayeen, niman culummo iyo waxbay hadal culummo iyo isku dayeen inay keenaane, kuwa waxaa soo baxay buu yiri waxbaba iyagu aan keenaynin oo culummana aanu noqonayn. Labadoodaba markaa ninba wuxuu la yaabay kuwa uu la joogo. Waxaase la yaab lo wallaahi Mustafa oo kale ceeb weeye in la dhegaysto. Yacni jaahil waxaa weeye aslanba qofkii cilmiga garanaya. War Ilahay ka baqa. Qaar baa odhanaya waa la caayaya. War caymaa Mustafa can cilmin weeye. Waxaan leeyahay ajaladiisaan dhegaysta, dib baan ugu noqda, wallaahi tiriraca kugu jajabaysa ninkaa jahliga uu ku hadlay iyo jahliga ka muuqata iyo aqoon darrada iyo sida uu u yahay sifir sifir, yani sida uu yahay waad ka yaabaysa. Kanoo kale hadday arkay Mustafa, hadday arki lahaayeen, bal ka war Mustafa hadday oo aan akhrin karayn warqad unta soo hadal ku qoran xataa aan akhrin karayn, oo mid isagu jooka tuuray aan akhrin karayn, oo haddana masaa'ila diinkooda ugu waaweynaa dadka diinta ka saaray. Cajiib wey waxaasoo kale. Wuxuu leeyahay hadalkaa waxaan kusoo xoojinayaa kalaam alimaam asheikh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab, wiilkaa uu awowaha u yahay shiikhaas, wiilka weyne uu awowaha u yahay asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya niman muwaalaadka iyo alwalaa walbaraa iyo gaalo in lala heshiiyo iyo in hadiyada la siiyo iyo in xoolo la siiyo iyo alxukmu bikayri maa anzala Allah iyo reebaadiyihii iyo gaalaysiiyo biduuni cilmi, waxaa iska dhex galay waa kuwaanoo kale. Isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahy, isagoo kuwa la hadlay: wakhudtum, waxaad dhex gasheen buu yidhi, fii masaa'ila, masaa'il, min hada albaab, baabkan takfiir intaa ka mid ah, kalkalaam in laga hadlo fi lmuwaalaah iyo walmucaadaah in la culabo, alwalaa walbaraa, walmusaalaxa, heshiiska, walmukaatabaat, waxa waraaqa laysu diro, wa badli alamwaal, xoolo in la bixiyo, walhadaaya, hadiyado in la bixiyo, wanaxwi dalik, walxukmu bigayri ma anzala Allah, iyo waxaan Alla soo dejin in dadka lagu xukumo, cinda ahli bawaadi, reebaadiyaha.
Iyo wanaxwihim oo min aljufaah, dadka qallafsanoo diinta aan aqoonta u lahayn ah. Laa yatakalamu fiiha, kama hadlaan biyo masaa'ilka, ila alculamaa. War masaa'il anna waxaan le masaa'ilka culamada u daaya oon uga dambayn. Hadal anigu markaan sheego soo dhegaysta cajaladahaygi kulli dib ugu noqo. Mid aan anigu tamaniyayo iska soo tuuray arki maysi. Bilqowl caalim caalim kalaam alculamaa kalaam alculamaa. Qaar baa waxay yidhahdeen naqliga ka daa badan. War naqliga anigu dadka u fatwoon mayo ee waxaan u sheegayaa, usoo gudbinayaa wixii ay ahlucilmigu ka yidhahdeen masaa'ilka ka yidhahdeen. Laabud marka min naql min ahli ilcilmi, rujuuc ila ahli ilcilm wa naqli kalaamihim baan u baahanna. Sheekhu marka wuxuu leeyahy masaa'ilkan ah muwaalaadka iyo mucaadaadka iyo musaalaxada iyo mukaatabada iyo gaala in hadiyad loo diro iyo wixii lamid ah iyo walxukm biqayri ma anzala, reer baadiyaha axkaamta ay ku xeerarka ay ku dhaqmayaan iyo war culimmada loogu noqonayo. Culummadu waa inay xukumaan. Ila alculamaa min dawi lalbaab, caqliga culammada u saaxiibka ah, waman rusiqa alfahm can illah wa uutiya alxikma wa fasl alkhitaab. Majmuuc rasaa'il safxada 11aad ayaad ugu noqonaysa, 11aad baa ugu noqonaysa. Intaa markaad aragtid oo isdaba dhigtid xaggee ka joogtaa? Waxaan raacinayaa masaa'ilkan ah, masaa'ilkan la yidhaahdo alasmaa walaxkaam, diinta xaggee bay ka joogaan? Waxaad soo aragteen inay leeyihiin culammada aanu kasoo abaabutayn iyo aanu kasoo reeraynay acdamu umuuri diin inay yihiin, diinta arrimaha kuwa ugu sarreeya inay yihiin. Ibnu Rajab baan kuugu xoojinayaa iyo naqli kale uu leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ahaa. Ibnu Rajabna waa faqiih xambali. Ibnu Rajab baan ku horreeyey maadaama isagoo ka horreeyey. Qaala: wa hadihi almasaa'ilu, acni masaa'il alislaam waaliimaan waalkufr walnifaaq, masaa'ilkan islaamka iyo iimaanka iyo gaalnimada iyo nifaaq, masaa'ilun cadiimatun jidda, masaa'il aad u weyn wey. Alasmaa walaxkaamna waa kuwaan asmaadan islaam iyo iimaan, kaafir iyo munaafiq, asmaadu kuwa wey. Walaxkaam, axkaamta ka dhalanayso oo ah janno iyo naar, in xoolaha loo badbaadiyo, nafta in loo badbaadiyo, in cirdiga loo badbaadiyo, inaan loo badbaadin, iyo axkaamta ka dhalanaysa sidaa wey. Waa maxay? Waxaa weeye masaa'ilun cadiimatun jidda. Fa ina Allaha alle callaqa bi hadihi alasmaa, asmaadan alla wuxuu ku xiray islaamka iyo iimaanka iyo kufriga iyo nifaaq, alsacaadata waalshaqaawa, guusha iyo guuldarrada, istixqaaq aljannati wannaar, janno in la muto iyo naar in la muto, waalikhtilaaf fii musamayaatiha, musamayaadkan in laysku khilaafo, awalu ikhtilaafin weeye waqaca ka dhaca fi hadihi lumma, wahuwa khilaafu alkhawaariji lisaxaaba, xaysu markii akhrajuu ay ka saareen cusaata almuwaxidiin min alislaami bilkuliya, islaamtinimadii bay kulli ahaan uga saareen. Waxaa la isku haysta marka magaca la siinayo caasiga muwaxidka ah. Wa adkhaluuhum waxay geliyeen fi daa'irati alkufri, wa caamaluuhum waxay loo dhaqmeen mucaamalat alkufaar, wastaxalluu waxay banaysteen bidalika dima'a almuslimiina wa amwaalahum. Waaya markii ay khawaarij banaysanayeen dhiigga muslimiinta, ay culimmadu leeyihin dhiigga muslimiin bay madaysteen iyo xoolahooda, haddii khawaarij la weydiiyo lagu yidhaahdo: "War maxaa idinku maxaa muslimiinta u gaalaysiinaysa, dhiiggooda u banaysanaysa?" Waxay leeyihin: May, may, muslimiin maanaan gaalaysin, dhiigoodana ma banaysanayn." Maaha adigu waxaad aaminsan tahay islaamtinimadu, ee islaamtinimada waa wixii Ilaahay soo dejiyey. Waxaa laga yaaba Mustafiya raggiisu inay ku jawaabaan, odhanayaan oo ku doodayaan: "Annagu muslimiin ma gaalaysiino." Waaya khaariji u tag, Azraqi u tag, meel fadhiya, "Maxaa muslimiinka u gaalaysiinaysaa, u dhacaysa, u dilaysaa?" Dheh. "Maya, maya," ku oran, "war anigu gaalo weeye, gaalaan laynaya, gaalaan gaalaysiinaya," buu ku oran, waa gaalo. Marka tan isku qancintaan annagu muslimiin ma gaalaysiino sax maaha. Uma xadatha waxaa dhacay bacdahum khilaafa almuctazila wa qowluhum inay yidhahdeen bilmanzilati bayna almanzilatayn. Uma xadatha waxaa dhacay khilaaf almurji'a wa qowluhum inay yidhahdeen ina alfaasiqa mu'minu kaamil aliimaan, mu'min kaamil aliimaan way yidhahdeen. Ahlu sunnuna waxay yidhahdeen may, faasiqu waa mu'minun naaqis aliimaan, waxay u yaqaanaan alfaasiq almilli bay u yaqaanaan. Jaamic alculuum walxikam ugu noqo ee uu ku sharaxayo arbiciinka, mujalladka koobaad, 114, hadalka ah alimaam Ibnu Rajab. Ibnu Xajar Alhaytami isagoo sheegaya masaa'ilkan Mustafa iyo ragga umidka la midka ee marfuuciyo mansuubka aan kala garanayn, oo masaa'ilka fiqiga kuwa ugu yaryar ee tahaarada iyo aan ka jawaabi karayn, ee markii loo soo bandhiga odhanaya meel kale la aada, orda murji'ada soo weydiiye odhanaya, ayuu kusoo dhabidhisanayaan oo kusoo ordayaan. Wuxuu leeyahay: waclam ana masaa'il aliimaani walislaam walkufri walnifaaq, masaa'ilka cadiimatun jiddaa, waa masaa'il aad u weyn. Fayatacayanu waxaa waajiba u yahay calaa kulli axadin alictinaa'u bitaxqiiqiha, waa inuu barto wey. Fain Allah subxana wa tacala callaqa biha asacaadata walshaqaawa waalikhtilaafu fi musamayaatiha. Awal ikhtilaafin weeye waqaca fi hadihi lumma bayna asaxaabati walkhawaarij almukafiriina licusaati almuwaxidiin. Uma xadatha alkhilaaf almuctasila wa qowluhum ay yidhahdeen ina murtakaba alkabiirati laa mu'minu walaa kaafir fayakhlud fi nnar. Uma khilaaf almurji'a wa qowluhum ina alfaasiqa kaamilu liimaan. Alfatxu lmubiin sharx alarbaciin safxada 169. Hadalkii Ibnu Rajab oo sidiisiiya weeye, waxaad moodaa inuu asaga ka qaatay.
Taa marka waa maxay? Waa masaa'ilkan waaweyn markaanu soo taqriirinay inuusan Mustafe caqiidana garanaynin, fiqigana asagu uu sheegay inuusan garanaynin, su-aalihiisiina iska wareejiyey, isla markaana uu muqallid inuu ku yahay sheegtay. Fiqigii halkaa dhig, ka fududa caqiidada, caqiidadana inaanu garanaynin, masaa'ilkaanu dhex dabaalanaya ahlucilmiga agtooda meeshay ka joogaan, culimmada waaweyn inay fatwoonayso. Halkaa markaanu ku dhammayno, akhtaadiisa cilmigaayoo kalean u gelayna, u gudbayna. Waxaa ka mid ah akhtaadiisa cilmiga ah Axmed ibn Xambal inuu u tiiliyey kitaab la yidhahda Aliqnaac iyo hadal uusan oran. Wuxuu isugu dara laba arrimood: hadal aanu oran oo aan ka sugnayn Axmed ibn Xambal, alimaam Axmed ibn Xambal, hadal aan ka sugnayn biye hadalkaasuu yiri, kitaab uusan lahayn oo aanu ka sugnaynna kitaabkaasuu ku yiri biye. Hadalkaasi muxuu yahay? Hadalkaasi waxa weeye: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id yadcuuhum wayatawakalu calayhim wayas'aluhum ashafaacata kafara ijmac. Hadalka Nawaaqid Alislaam ku yaala ee Sheekh Islam Maxamed ibn Cabdilwahaab uu Nawaaqid Alislaam ku sheegay, wuxuu yidhi hadalkaa Axmed ibn Xambal baa yiri buy, wuxuuna ku yiri biyo Aliqnaac kitaabkiisa la yidhahdo.
Oo Axmed bin Xambal wuxuu dhintay 241-kii. Maxaa Cabdiwahaabi asaga 1000 sana ku dhowaad baa udhexaysa. Wuxuu yidhi kitaabka Aliqnaac akhriya: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id, ninkii yeela asaga iyo alla dhexdooda xiriiriye, yadcuunahum ay baryayaan, wayas'aluunahum ashafaacata, shafaaco weydiisanayaan, kafara ijmaacan buu leeyahay, waa gaaloobay sida laisku raacsan yahay. Wa haadihi mithla cubaadi alasnaam, taasuna waxay la mid tahay buu yidhi kuwii asnaamta caabudaya oo kale. Ka raadiya Aliqnaaca kitaabka la yidhaahdo ee imaamku uu warkaas ku leeyahay.
Horta hadalkaa Sheekh alimaam imaamu ahlisunnati waljamaca Axmed ibn Xambal kama sugna. Kitaab Iqnaac la yidhahdana male, kitaab Iqnaaca la yidhahdana male. Kasoo asagaa laga rabaa meeshuu ka keenay. Haddii kale waa wadaac qawlan iyo kitaab. Qowl buu ku duldejiyey Axmed ibn Xambal aanu oran, kitaab uusan lahaynna waa u tiiriyey. Labadaas isugu dar. Iqnaaca kitaabka la yidhaahdo Xanaabilow intaan anigu ka arkay, waa dhici kartaa kitaab kale inuu jiro. Waxaa jira kitaab la yidhahdaa Aliqnaac Litaalib Alintifaac, kitaab fiqiga oo kutubta fiqiga ee Xanaabilada kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Imaamka qoray ee Xambaliga waxaa la yidhaahdaa Muusa ibnu Axmed ibnu Muusa Alxajaawi Alsaalixi Almaqdisi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhintay 968-dii, 968-dii hijriga ayuu geeriyooday. Kitaabkaas ninkaas sheekhaasa horta iska leh. Magaciisana waxaa la yidhahdaa kitaabka Aliqnaac Litaalib Alintifaac. Waa kitaab fiqiya weyn, kutubtooda kuwa ugu nacfiga badanna ka mid. Hadalka horta waxaa iskale Alxajaawi, kitaabka Iqnaacana Xajaawi baa iskale. Axmed Ibnu Xanbal hadalka ma leh, kitaabka Iqnaacana maleh, hadalkana maleh. Hadalka Alxajaawi baa iskale, kitaabkana asagaa iskale, saan soo sheegnay. Kitaabkiisa marka Aliqnaac, mujalladka afaraad, safxada 285, dabcada Cabdalla Turki uu taxqiijiyey, wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya murtadka wuxuu ku darayaa: aw kaana mubqidan lirasuuli, ama noqday mid rasuulkiisa neceb, Ilaahay rasuulkiisa, aw limaa jaaa bihi, ama nebigu wuxuu la yimid buu la neceb yahay, itifaaqan buu gaaloobayaa, aw jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yatawakalu calayhim wayadcuuhum wayas'aluhum ijmaacan, ama wuxuu yeelay isagii alle dhexdiiba wuxuu yeelay kuwo u dhexeeya oo uu tala saarto oo uu baryo oo wax weydiisto, wuu gaaloobayaa biyo ijmaacan. Hadalka marka Xajaawi baa iskale, kitaabkana Iqnaacana asagaa iskale. Waxaad moodaa inuu u qabo wadaadku kitaab kastoo Xanaabiladu ay qoreen inuu Axmed ibn Xambal uu leeyahy. Hadalkan waxaa caan ku ah sheekha la yidhaahdo Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, Nawaaqid Alislaamka uu sheegay, nawaaqiduu ku dara naaqid ka mid a Nawaaqid Alislaam inuu yahay. Hortii wuxuu ka soo qaatay oo sheegay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhahda Alwaasita bayna alxaqi waalkhalqi: man jacala almalaa'ikata waalanbiya'a wasaa'ita yadcuuhum wayatawakalu calayhim wayas'aluhum jalba almanaafici wadafca almadaar, mithla an yas'alahum gufraana aldunuub wa hidaayat alquluub wa tafriij alkuruub wa sadda alfaaqaat, fahuwa kaafirun biijmaci almuslimiin. Qofkii yeela malaa'igta iyo ambiyada kuwa alla uga dhexeeya oo alla uga keena wasaa'id, kuwa alla isaga iyo alla u dhexeeya oo uu baryo oo uu tala saarto oo uu weydiisto manaaficda inay u soo jiidaan, durkana ay ka hor istaagaan, oo dembiga inay dhaafaan, dembiga inuu dhaafaan weydiista, qalbigiisa inay hanuuniyaan weydiista, qurbada inay ka dulqaadaan weydiista, faaqaadka, alfaaqaat waxa weeye faqriga inay ka saaraan weydiista, waa kaafir biijmac almuslimiin ayuu leeyahay. Alwaasita bayna alxaqi waalkhalqi waa Sheekh Islaam Ibn Taymiya.
Safxada 22aad. Sidoo kale wuxuu ku sheegay Majmuuca Alfataawa, mujalladka koobaad, 124. Majmuuc Alfataawa bay kusoo aroortay. Majmuuc Alfataawa sheekha waa la aruuriyey, kitaabadiisii la aruuriyey waa isagu Majmuuc Alfataawa ma qorin. Marka waxaad oranaysaa kama fi Majmuuc Alfataawa, mujalladka koobaad, 124, 124. Halkaasna waad ugu noqon karta. Sheikhaasi markaa waa Sheekh Islam Ibnu Taymiya, isna baa hadalkaa iskale. Waxaa kaloo hadalkaa iskale isaguna Ibnu Xajar Alhaytami ayaa iskale, oo wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami isagoo sheegaya inay ijmaac tahay weliba lagu gaaloobayo. Waa Ibnu Xajar Alhaytami, waa la yaqaana, asaga laftirkiisaan baa ka bixin masaa'ilkan ah, yani in wasaa'id la samaysto, haddana suu usoo rarayo waa yaabaysa. Wuxuu leeyahay: waxaasilu cibaarati alfuruuci ana mima yakunu kufran, waxyaalaha gaalnimada noqonaya waxaa ka mid ah buuye jaxdu sifatin lahu tacaala, sifa u Alla leeyahay in la diido. Waana Ashcari, sifa in la diiduuna leeyahay waa gaalnimo. Ittafaqa, laakiin wuxuu yidhi itufiqa calaa ithbaatiha, laisku waafaqay in la sugo, aw bacdi kutubihi, ama kutubtiisa qaar ka mid a kutubta Alle, aw rusulihi, rusushiisa, aw sabihi in la caayo, aw rasuulihi, rasuulkiisa in la caayo, aw iddaaci nubuwati, nebinimo in la sheegto, aw buqdi rasuuli, rasuulka in la naco, la necbaado, aw maa jaaa bihi, wuxuu la yimid in la necbaado, wa tarki inkaari kulli munkarin biqalbihi, iyo inuu munkar kasta qalbiga inuu ka necbaado, inuu iska daayo, inuu munkarka qalbiga ka inkiro. Taasi waa meesha ugu dambaysa. Qof kastaa laga rabaa qalbiga inuu ka inkiro, xataa kan samaynaya laga rabaa munkarka samaynaya qalbiga inuu ka inkiro. Laakiin hadduu qalbigiisa ka jeclaado, haddee waa istixlaalay wey, waa gaaloobayay. Wa jaxdi kulli xukmin daahirin, xukmi kastoo muuqda oo mujmacin calayhi, laysku waafaqsan yahay inuu diido, sida salaada, sida xurmat zina, washaki fiihi, inuu ka shakiyo. Wa mithluhu laa yujhal bihi, kanoo kale jaahil lagama noqon karo salaada iyo waxaa. Wa bacduhum, qaarkood, yukafiru, wuxuuba gaalaysiiyaba jaaxida taxriimi nabiid, nabiidkoo laysku khilaafay xaaraantinimadiisa kan diiday, wa kullu muskirin, iyo wax kastoo maanka doorinaya xaaraantinimadiisa qofka diida, dad baaba gaalaysiiyaba. Wa min dalika, waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu gaaloobaya, an yajcala, inuu yeelo, baynahu wa bayna Allahi tacaala wasaa'it. Waa meeshanu socda waata Alla iyo asaga dhexdiisa inuu kuwo u dhexeeya yeesho, yatawakalu calayhim, tala saarto, wayadcuuhum, baryo, wayasaluhum, wax weydiisanayo. Qaaluu, waxay yidhahdeen ijmaacan, waa ijmaac bay yidhahdeen arrinkaas inuu ku gaaloobayo. Aliclaam biqawaatici alislaam, safxada 213. Hadalkan marka waa hadal ay Xanaabiladu ay soo raraan oo ay keenaan. Waxaa sidoo kale sheegaya Mansuur Albahuuti fi Kashaf Alqinaac oo uu ku sharaxayo Iqnaaca laftirkiisa. Wuxuu leeyahay: qaala shaykh ow kaana mubqidan lirasuuli aw lima jaa bihi arasuul, lima jaa bihi arasuul ku tacliiqiyo itifaaqan. Wa qaala aw jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yatawakalu calayhim wayadcuu wayasaluhum ijmaacan, intaha. Ay kafara, waa gaaloobaya wey, liana dalika ka ficli caabidi alasnaam alqaa'iliina ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ibnu Muflix baa isaguna kasii horreeyey dhammaantood ba fi lfuruuc wuxuu ku leeyahay mujalladka lixaad. Ibnu Muflix waa arday Sheekh Islam Ibnu Taymiya ah, mujalladka lixaad 165 wuxuu ku leeyahay isaguna xukm murtadka markuu ka hadlayay, aw jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ida yatawakalu calayhim wayadcuuhum wayas'aluhum, hadalkii buu keenayay. Almirdaawiba fi Linsaaf isaguna min Alxanaabila mujalladka 10aad 327 ku sheegay hadalka Sheekh Islaam Taqiyudiin Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacala ayuu kasoo raraya asagu. Ahlucilmi badanoo marka Xanaabila ah ayaa ijmaacan isku raacraacaya iyo khayr alxanaabila, sida aanu soo sheegnay ninkii Ibnu Xajar Alhaytami raximah Allahu tacala. Hadalkan marka culummada iyo fuqahada Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa iskale, walow bilo badana ka soo rarne, laakiin Axmed ibn Xambal shaqa kuma uu lahaa. Ninkaanina nin hadalka hubsaday maaha. Iqnaacan Axmed ibn Xambal ma uu lahaa, sida aanu soo sheegnay alimaam Alxajaawi ayaa iskale raximah Allah. Axmed ibn Xambal ka keen laadaa u tiiriyey, ma ka soo helays, ma ka soo. Marka ninkaani waxba iska macluumaadka iskama hubiyo, macluumaadka iskama hubiyo. Waxaa ku tusaysaa macluumaadka inuusan iska hubin oose waxay Tatarka inuu yiri, waxay Tatarka wuxuu yidhi sanadii toddobaad ee min alhijra bay Tatarku ahaayeen, sanadii toddobaad ee hijriyada Tatarku ahaayeen.
Waxaa qabsaday waddanka Ciraaq sanadkii toddobaad ee hijrada niman la odhan jiray Tataar, waa wada garanaysaan, macruuf.
Arrinkaas arrin la yaab la wey. Sanadii toddobaad ee hijriga Tatarku ma ahayn, Tatarku xilligaasay ahaayeen sanadii toddobaad ee hijriga, Maka xataa lama furan. Marka waa maxay? Waa waxaan la iska hubinaynin. Waxyaalaha layla yaabo oo ninkan jari'a ku yahay bay ka mid tahay inuusan waxba macluumaadka waana iska hubinay. Sheegashadiisa Abu Isxaaq Alxuweyni oo hadda nool ayuu wuxuu la soo taagan yahay sheekh caalim oo Abu Isxaaq Alxuweyni la yidhaahdo oo Maka Misriya oo muxadith ahaa ayaa wuxuu geeriyooday 2 sano ka hor.
Allah u naxariisto Abu Isxaaq Alxuweyni, ama 2 sano ama sanad iyo baar buu mootan yahay.
Waa noolyahay sheekha, weli waa nool, hadduu noolyahay saacaddaan idinla hadlaayo. Geeridiisa lama soo sheegin, geeridiisa lama soo sheegin. Waa macluumaadka aanu iska hubinaynin wey bay ku tusaysa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida marka iyo ninkan inuu fatwo iyo in la weydiiyo iyo cilmi iyo loo hoos fadhiisto iska daayay, inaanu kala sooci karaynin ikraah iyo karaahiyo, inaanu kala aqoon ikraaha oo ah in qofka waxa lagu khasbo iyo karaahiyada oo ah waxay aan gaarsiisnayn xurmada aan gaarsiisnayn, xurmada aan gaarsiisnayn. Isla markaana inuusan kala garanaynin mukrah, qofka la khasbay waxa la yahay mukrah, ism mafcuul weeye oo min akraha yukrahu weeye, yukrahu ficilkiisu ay ukriha waa waxbaa lagu dirqaya, lagu khasbo, yukrahu waa la khasbaya, fa huwa isagu mukrahun iyo makruuh, makruuh kariha weeye moogta. Makruuhi marka waa thulathi buu ka yimi, kana rubaaci buu ka yimi. Mukrahu, mukrah iyo makruuh inuusan kala garanayn. Sidaa darteed marka wuxuu niman culamaaba wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen waxaanu nahay makruuh, waxaanu nahay niman maxay alqowlu bikhalqi lqur'aan markii lagu khasbay oo culummadii kale Axmed ibn Xambal iyo nin kale maahane waxay yidhahdeen waxaanu nahay biyo makruuh wa nucdar bilkaraahiya.
Raggu isku adkaysi maaha, isku mabda maaha, iyagoo wada culumaa yaa qaar waxay isugu sheekeeyeen makruuh baan nahay, makruuh qof la khasbaan nahay, yucdar bilkaraahana lakugu cudur daaraya. Waagu markuu baryo yidhaahdeen naquul maa qaala amiiru lmu'miniin.
Ninkaa marka halkaa gaarsiisan inuusan mukrah iyo makruuh kala sooci karin, karaahiye iyo ikraahana uusan kala garanayn, ilaa man ukriha buu Alla yiri qur-aankiisa. Ukriha qofkii marka ukriha muxuu noqonayaa? Mukrah buu noqonaya, ismigeeda mafcuul. Makruuhuna Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kullu dalika kana sayihu cinda rabbika makruuha, ay mabquudan, makruuhan, makruuhan, mabquudan, makruuh weeye. Makruuh ficil baa qaata, waxaa qaata xugun weeye, axkaamta shantaa ka mida weeye makruuh. Qofka la khasbayna waa maxay? Waa mukrah. Ninkaan markaa day masaa'ilkan aadka u basiidka ah ee hoose aan kala garanayn oo haddana fatwoonayo masaa'il acdam umuur diin ka fatwoonaya oo qaar ay dhegaysanayaan, waa wax lala yaaba wey, wax lala yaaba wey. Taa markaa qodobkaas ah aad u jeedaan inaanu kala garanaynin mukrah iyo makruuh, aanu wax macluumaadna iska hubinaynin, ayaan horta masaa'ilkii cilmiga ahaa ugu dambaysiinaya. Masaa'ilka luqawigaa ayaguna xalqadan xalqadda xiga ayay noqon doonaa insha Allahu tacala, aan ku faahfaahin doonaa. Halkaa ina joog. Subxaanaka.